Waana sidii gabdhaha reer Qalaf lagu yaqaanay ee kartida badnaa. Annagu qolka Daahir Calasow ma tegeeno. Sababta aanan u tegeeninna munaasabkeedii asagaa mari waaye. Hadduu oday Soomaaliyeed iska dhigayo, hadduu Soomaalinimo korayo, intuu Daahir video qaato oo I know wax badan baa ogahay. Daahir horta sharaftii karaamadii la siin lahaa asaa isiseejiyo, waa ka dhex qadeeha wax la dhaho uu noo jila filan la dhaho. Hadduu waa ka dhex qadeeha wax la dhaho noo jilana, annagana boowe aa ka maaranaa aa taagannahay. Ma fahanteen? YouTube cusub bay furanaysaa, way ka maarmaysaa, way laandheereynaysaa. Soomaalidii shala bilaa qabiilka ku taageertay gabadhaas oo halka malyan gaarsiisay weli way taagan yihiin, ayagaa gaarsiinayo. YouTube-kana Sundus inay sanka intay taagto anaa khalaf of dhahday taagantahay maanteeto, waana go-aankii u dambeeyey oo soo baxay, saasayna ku laandheereynaysaa. Haddii ay sugayeen inay tagto qolka Daahirna ma tegeyso, hadday sugayeen inay meel kale ka niikisana ma tegeyso. Sundus haddii YouTube-keeda si sharafla lagu siinayana, qol ree Qalaf qolaa ahayn intee fuusha laguma wareejinayo.
Niyo, ma laga yaabaa ciwaanka inaad celiso adoo bini'aadanimo fiirinayo?
Inay i timaadana muhiimad iima laha oo qofkay wax ka maqan yihiin aniga ma aha. Anigu islaaxa ka shaqaynayay, wanaaga ka shaqaynayay. Haddii ay tidhaahdo waa ka maarmay ciwaankaasna, ani aadan u farxa, waa dabaaldegayaa.
Bahashu waa qadhaadhahay hadda.
Haddaa laakiin ay tubaraac ahayn, waxaa fiican waxa hadda taagan inaan ka wada hadalno. Mar kasto wax hore u soo dhacay ayaad ku lifaaqaysaa. Taas marka waxay micnaa u tahay wixii hore xasuusinaysa dadka tubaraac waay.
Okay, raganimadii aanu shalay kaga qaadnay YouTube-kii uu shalay qaatay baanu maantana leenahay bay leeyihiin. Marka maadaama taasi ay jirto, arrintaasi ay suuqa ku jirtaan, su-aashaas kuu weydiiyey inaad
Gabadha inay timaado meeshiida kuma qasbana. Laakiin ani waxaan rabaa haddaanan gabadha micnaha meeshiida inay timaado ragga qaar aysan jeclayn inay keenaan wax ka duwan oo ah gabadha dee waa gabar Soomaaliyeed, kulli tiba qabiili taha, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Gabadhi way dhib baa ku dhacay, waxay intaa kusoo jiri cabeeshay weyse. Wixii anaa isxilqaamay inuu idoo igu qabiil lahayn anaa u keenay. Anigina wixii ma micnaha ma samayn karo, qodbasire kama dhigi karo. Wixii waxaan rabaa wax public ahoo dadku ay wada arkayaan oon xumaan lahaynoo inaan ka dhigo. Marka hadduu jiro qof kaleo wix u raadin kara ama looyar u qaban kara ama ninkii ay wax u dhiibatay sheegaysa u aadi kara, waxaa la rabaa in la helo wixii uun xal in la helo. Laakiin xal ma aha 3 bir in gabadha qoli lagu shito, daraamo lagu samaysto, lagu tubaraaco, magaceedii fiicnaa laga xumeeyo, qabiil laga dhigo oo qabiil dusha laga saaro. Xal ma aha. Gabadhii dhan shacab Soomaaliyeed baa la socday, dhallinyaradoo dhan baa saaxiib la wada tahay, Xamar bay iska joogtaa, way baashaale. Wixii in mataqaan gabadhii marka la dhiiqeeyo oo nin dantiisa wato oo ragka la xifaabtamayo Cumar Maxamuuda oo gabadha qabiil geliyo, dadka qaarna ay fahmi waayaan, aniga kulleyta xal uma arko. Mar gabadha kuma qasban aniga inay timaado. Hadday imaanayso waxay ku qasban tahay inay shuruudda maxkamadda marto. Inay ii timaadana kuma qasbana, laakiin waxay ku qasban tahay inay gabadha go'aan ka qaadato oy tidhaahdo: aniga YouTube-ka waa ka sabray, maya lawyer u qabsanaa, waa raadsanayaa, maya adeer Daahir Cali Suuban maxkamadiisa ii keento, process kasta oo maraya, processka shaxda sharciga maraya, dadkuna markhaati ka soo qaadanaya. Gabadhu iyadaa go'aan inay qaadato ay ka go'anta aan ahayn ooyin, waayo gabadhu markay oyso qof kastoo qalbi fiican wuu damqaa. Gabar ooyeyso wuu damqee. Gabadhiina hadda xorba ma aho, waa lagu hoos jiraa, gacantaa laga hayaa. Nin baa la cimaamad baa lagu samayn doonaa, ooyintaada wado, kaarka bahalka akoonka ha qaadanin, halkaa ha tigin, waxaas. Marka ani waxaan ka hadlaa maaha in gabadhu ii timaado, laakiin waa in aad keentaan xal kale. Haddii dee plan A uu xumaado, plan B iyo plan C iyo plan D ku furan. Saddexdaas plan oo kale waa inaad mid qaadataa. Intaa wey.
No, meeshaan cuqdad ma taalo. Dad badanoo wada cuqdadaysan, wada qalbada xanuunayso, qalbada la jebiyey baalka inta iska soo kordha reaction baa hadda ka hor daayar oo dhacday. Meesha waxa laga hadlaya dadka qaarkood ma faahsanaba. Meesha dad ummad waan ah aan bilaa caqli ah iska soo gala marka qaarkood. No, muhiimadda waxa waaye meeshaan topiga ka socda qof walba inuu ka hadlo, laakiin maaha dad qalbadu wada jaban tahay inay ta halkaas soo kora wada leefisaan. Meeshaan hosbitaal maahan iyo clinic maahan. Meeshaan haddaa isbitaal rabtaan, hadday isbitaallada taga, hooyadii nacallaa ku yaali. Meesha intaad soo kortaan saan maahan, saan maaha in la dhaho waaba khaladba. Haddaa cududaysan tahay, cududad kaa buuxdo, qalbiga lu jebiyey, meelaha lagu barorto isbitaallada aad soo dheh walaal. Mideeda kale, meeshaan leefleefna ma jiro, leefleefna uma baahna annaga sida caadiga iyo dadkan isdhaqaya, gadaal iska dhaqaya.
Dad qoora salaaxaya iyo dad niikinaya iyo dad banaanbaxayaba waa arkaa. Anigu laba erey keliyaan u soo koro qolkan, erey saddexaadna uma soo korin.
Waana sidii gabdhaha reer Qalaf lagu yaqaanay ee kartida badnaa. Annagu qolka Daahir Calasow ma tegeeno. Sababta aanan u tegeeninna munaasabkeedii asagaa mari waaye. Hadduu oday Soomaaliyeed iska dhigayo, hadduu Soomaalinimo koriyo, intuu Daahir video qaato oo I know wax badan baa ogahay, Daahir YouTube-ka ma hayo, YouTube-ka access uma lahan, laakiin fideoyo uu diray baa lasoo geliyey. Kaba soo qaad Daahir inuu hayo YouTube-kaas oo uu wareejin karo. Anagu qabyaalad halkaa marka layska dhigo, anagu jifadeena reer Qalaf baan saaranaha. Laakiin hadduu si sharaf le noogu soo hagaagi lahaa, anagu iyo nabadaba wax ka yaqaan, Soomaalinimadana yaqaan, qabyaaladana yaqaan baan nahay. Hadduu si sharaf le noogu soo hagaagi lahaa oo gabadhaas kaarkas ficta soomaalinimada oo bilaa qabiilka ah oo la xoqdo ku badbaadayso, haddii ku badbaadayso Sundus baa ku badbaadi lahayd. Anigu naaga qabiili baa ahay, I don't care ninkii colaadiyo iyo ninkii soo dhawaysto, sababtoo ah anaa qabiili ah. Laakiin haddii lagu badbaadayo soomaalinimo, Sundus baa ku badbaadi lahayd, YouTube-keedana ku heli lahayd, kuna waxaan lahayd. Daahir hal mid baa seegtay oo qolkiisa loo tegeynin. Hadduu su-aal ka qabayna ha ka caafimaad, anaa siinaya jawaabteedee. Waxaa seegtay gabadha uu adeernimada uu u sheeganaya maantay, gabadha uu u sheeganayo soomaalinimo inuu matalo, inta uusan ka dhex qadeenin YouTube-keeda inuu dhaho: "Sundus miya YouTube-kaagii anigaa saxaaf ka soo qaaday, gacantayduuna ku jiraa, inaa idin dhex galaa rabaa, YouTube-kaagina kugu wareejiya adeer." Ee waxaa sameysaa iyo qolkayga haddaa imaanayso iyo qol reer Qalaf ama qof kaloo Maxamuud Saleebaana ama qof kaloo Majeerteenaba, waxaa ku kalsoontahay oo qolkiisaan kugu wareejinayaa si sharaf lehe. Aniga YouTube-kaaga hayee adeer, nin Soomaaliyeed baa ahaye, halkaas iigu imo hadduu dhihi lahaa, anagu colaada iyo nabadaba wax baan ka naqaanaa, dad wax fahmi karaan nahay, dadkana la dhiilgarayn karo. Si sharaf laa loogu doonan lahaa, si sharaf laa loogu tegi lahaa Daahir. Anagu aabbayaashan Daahir muusan dilin, laakiin waxaana dhex yaalo loolan iyo isbursi miidiye. Sidaas oy tahay, waxaas anigu ma badin raba, hadalkana ma ku dheeraanayo. Daahir horta sharaftii karaamadii la siin lahaa asaa isiseejiyo, waa ka dhex qadeeha wax la dhaho uu noo jila filan la dhaho. Hadduu waa ka dhex qadeeha wax la dhaho noo jilana, annagana boowe aa ka maaranaa aa taagannahay. Ma fahanteen? YouTube cusub bay furanaysaa, way ka maarmaysaa, way laandheereynaysaa. Soomaalidii shala bilaa qabiilka ku taageertay gabadhaas oo halka malyan gaarsiisay weli way taagan yihiin, ayagaa gaarsiinayo. YouTube-kana Sundus inay sanka intay taagto anaa khalaf of dhahday taagantahay maanteeto, waana go-aankii u dambeeyey oo soo baxay, saasayna ku laandheereynaysaa. Haddii ay sugayeen inay tagto qolka Daahirna ma tegayso, hadday sugayeen inay meel kale ka niikisana ma tegayso. Sundus haddii YouTube-keedii si sharaf la lagu siinayana, qol reer Qalaf qolaa ahayn intee fuusha laguma wareejinayo ama qof Maxamuud Saleebaana taa ku biyacaba. Qofka niikanayo Daahir qolkiisa xaa loo tegay nuxuu qabaada ku hayo Majeerteenka afkii Hawiyaha gashanayana oo aaba Daahirta ku hayana, waxaan u sheegayaa adeerayaal, dad baa ka mas-uula gabadhan, dad bay garta ka go'daa, dad baa tolkeed, qof kale tolkeed bay ka cararaysaa, taleefonka kama qabanaysana. Yes, shalay waa weyne, laakiin maanta waa haysanaa gabadheeni. Go-aankeenay nagula mideysan tahay, go-aankeenay nala qaadatay, go-aankeenay ku biyo cabaysaa. Qof ay u baahan tahayna ma jirto. Anaa taas leh, waana idin salaamaya, wabilaahi.
Saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa wuxuu qabsaday 24 saacadood in uu awood isticmaali doono dagaal ah ama si farsamaysan oo cilmiyana inuu ciwaan kusoo celin doono. 24-tii saacadood ma la dhaafay mise lama dhaafin?
Waa la dhaafay.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi qolka Daahir lama tegayo ama Daahir inta loo tago ee lagama codsan doono ciwaankii nasii. Si barayfada lagugu yimid, codadkiina waa soo bandhigtay. Ma dhacda arrintaa mise ma dhicin?
Waa dhacday.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, niyo waa aragtaa wax ragoo kuu yimaado ciwaankii kaa qaadana ma laha, wax isticmaalo qaab sharciyan oo YouTube inta la xiriira shirkaddii ciwaankii kaa soo celiyana ma laha, haddana gacantaadu ku jiraa. Waa aragtaa dadka halkan jooga isdagaalaya ee hadlaya, gabadhii u dambayso hadashaa wada dhaanta. Niyo ma laga yaabaa ciwaanka inaad celiso adoo bini'aadanimo fiirinayo?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo qofki dee iska raba inuu iskaga qayliyo, asaa iska qaylinaa moogta. Anigu xifaartan haddii la yidhaahdo dad gabadhaas xifaartan lama qabin, dadkii meelaha ka baqbaq lahaa waa la xifaartamay. Gabadha anu ma wacna, idaa isoo wacatay, dadkeediiyon duubana waa hayaa intaan wada hadlaynay. Ilaahay kuma samadiiday, anigu gabadha ma caayin.
Inay ii timaadana muhiimad iima laha oo qofkay wax ka maqan yihiin aniga ma aha. Anigu islaaxa ka shaqaynayay, wanaaga ka shaqaynayay. Haddii ay tidhaahdo waa ka maarmay ciwaankaasna, aniga aadan u farxa, waa dabaaldegayaa. Sababta u dabaaldegaana waxay tahay dadkii lahaa 24 hours wax ku soo celaya cirkaan soo dumina oo halkaasi ku fashilmay ayay ka dhiganta. Marka wax kastoo dhawaaqa hoyeero annaga wax naga naaqusa maysee, waa ku faraxsanna. Ciwaankaasina iyadoo loo marin si sharciga ah, qof qudbasiro ku bixinaysa iyo qof qudbasiro ku dhiibaysa ma jirto. Aniguna ixsaanfal baan samaynayay, waa kaa, wabillahi tawfiiq. Ixsaanfalkiina waa la diiday.
Gisaa tahay oo waxa weeye dee geela dabada kaga yaallo baa kaga taallaa Ogaadeen iyo reer Cabdullaba. Inaan kula sii gogoostana xaashaa wujuud maba rababa. Hadal baa qaadato, waxaa ku bilowda Habargidir anay dhaleen.
Oo kaale Salmo qabiilkeeda u tuubaraacday.
Habargidir mayde waa Majeerteen soo maaha?
War Salmo qabiilkeeda ka xidhay sii daa.
Soo Majeerteen maaha Samlo qabiilkooda? Maxaa dhacay? Higiska waa reer Cabdulle, waa isleegyihiin soo maaha? Marka higiskuna hadal wuxuu ka bilaabay waxa ay dhalay buu yidhi Habargidir. Habargidir kuma dhalin, Habargidir laangaabkoodii baa ku dhalay, yararkoodii baa ku dhalay, adna yararkii baa ka dhalatay. Marka akhri adduun ba inaadan higiso waa ciilan tahay. Meeshaan gabdho iyo naago garooba ayo single mama looma sheekeynayo, birlabkii Majeerteen baa kula sheekaysanaya. Marka higiska halkaas uga dhaqaaqaya. Iyo waxaan rabaa marka topigan aan ku soo laabto nimankan Ogaadeen ee su'aalaha khaldan Daahir weydiinaya. Dee Ogaadeenow, laba raabiris baa isqabtay, raabar Majeerteen iyo raabar Ogaadeen. Raabarkii Ogaadeen dhulkaa lagu jiido waa aragnaa. Idinkoo Sharma Boy ka urinaya inaa Sharma Boy waxa weeye Sharma Boy fanaan baa leedihiin, asna waa nin fanaan ah. Dee labada fanaan dhexdooda aan ka baxno, laakiin fanaankiina hadduu hiil u baahday, wiilkaan Soomaaligu waaba iskaga soo degaaba habeen walba, xoogaha baa Soomaaligu ku soo degaaba Sharma Boy. Marka niyow topigan Majeerteen Ogaadeenow iniima yaallo waxba kaar Daarooda annaga ha nagu xoqonina. Majeerteenna maaha reer hiil dad weydiiya, Majeerteenku ayagaa hiiliya ee looma soo hiiliyo. Ogaadeen baa tahay in adeer Daarood Ismaaciilna waxaa ka tahay waa la ogyahay, anna wiil Majeerteenaan Daarood waxaan u qabtaa la ogyahay. Kaa taariikh badni, kaa madax badni, kaa dowladeysani, kaa laandheereysani. TikToka inaad soo fuusho tiraada Ogaadeen baan ahayna macno weyn kuu samayn mayso. Marka niyo laangaabkaagii baad ahaanaysaa, awalba laangaab Daarood Ismaaciilaad ahayd, runtaanu kuu sheegaynaa. Laangaabna annaga hiilna ma weydiisano, Daahirna la hadal ma dhahno. Dadka aad beenta ka sheekeynayso, aad beenta ku qancinayso oo jalaska ayo maskaxdoodu waxa weeye dee depressionka qaba oo Maraykan ku nool oo dumarku u badan yihiinna, annagu qaabka ha noogu sheekeynina. Waa dib baa u degaysaan Ogaadeenow, kiiskan kiisini yaalla ma aha. Daarood Ismaaciilna Majeerteen baa ugu laandheeraysan, ayagaana dadka adeer u hiiliya oo maalinta hiil tagto wiil Majeerteena hiiliyey, gabar Majeerteena. Marka Ogaadeenow dib baa u degaysaan howlahan aad kusoo tuuraysaan iyo eega Daahirow, eega dee berigii ma garatay Daahirow, Sharma YouTubekii yaa kaa qaaday eega macallaa jilbihiinna dhaadheer iyo cagihiinna holofka ahaaba ku yaalee naga dhammaada. Annaga kiiskan Daaroodka iyo victimkan xoqonaysa, war annagu Daarood maba naqaanba, Majeerteen baana la dhahaa. Majeerteennimadaan ku laandheereennaa, Majeerteennimadaana deeqda. Cid haddaan maagaynana annagoo Majeerteenaa maagna, haddaan cid wax ka doonayna annagoo Majeerteenaan ka doonna. Niyo dadka adariska ayo Daaroodka Ismaaciilka ayo yaryarka ayo masaakiinta ayo communitiga ku calaacalaya annagu ma nihin. Xataa magaca Daarood haddii laga bixi karo waa hore aynaga bixi lahayn.